Halkan waxaa ka socda kulan ay guddiga bilic soo celinta xaafadda Islii kula kulmayaan mas-uuliyiinta dhismaha guryaha ka shaqeeya ee xaafadda Islii si ay ugala hadlaan sida bilicda xaafadda loo soo celin lahaa. Kulankan ayaa ka mid ah kulamo joogto ah oo ay wadeen guddiga bilic soo celinta xaafadda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xildhibaanka golaha deegaanka ee Xildhibaan Dabar, iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka hadlay ayaa xusay muhiimadda in la nadiifiyo xaafadda lalana tacaalo wasaqda daadsan xaafadda. Taasi waa sababta ugu weyn ee loogu yeeray dadka ka shaqeeya dhismaha guryaha.
War adiga maxay ku yeeli markay ku soo gasho 1 milyan ama 500,000 ku soo gasho, 10,000 inaad ku riddo sanduuqii xaafadda lagu ilaalinahay? Adeer, maxay ku yeeli? Waxba ku yeeli maysa, xataa jeebkaaga ka tabi maysa, jeebkaaga xagga tabi, laakiin waad intifaacsani oo magacna waad u intifaacsan, muuqaalna waad u intifaacsan, yacni wax weeye masaalixdii guud baa ku istaagaysa. Marka hawshaasi, walaalayaal, horeyna waxaa u taagnaa odayaashii businesska. Waxay ka keeneen runtii dayro badan bay ka keeneen dadkii iyo hawshaasi inay wax kala qabtaan. Haddana walaalahan isxilqaamay ay ku jiraan odayaashii businesska, muxuu ahay, Islii Business Community iyo culimada iyo muxuu ahay ganacsatada, hawshaasi iyayna dhicisoobin insha Allahu tacala oo aynu ka midho dhalinno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxay ku midho dhali kartana waxa weeye inaynu kulligeen isu taagno biidn Illahi tabaaraka wa tacala, cidda u taaganna aynu garab istaagno.
Xaafadda dhibkeeda waa mid bannaan ka muuqdo iyo midaan muuqanin oo asagana dhib weyn eh nadaafadda ka mid ah. Midka muuqdo waa midka qashinka bannaanka yaal, laakiin midaan muuqanin ayaa jirto, drainage-ka iyo sewage-ka, oo na sugaya video in la shido, maba la shidin. Xaafadda drainage-ka iyo sewage-ka problemka ugu weyn ee ka jira developkaas yaa create gareey. Hadda waddada 7-ka, 8-ka, 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12-ka sewagekeedu uu xiran yahay. Wuxuuna u xiran yahay guriga markii smiidka la korogeynayo, smiidka waa bibiya, drainagekaa soo qaadaya. Markuu roobka di'in wuu xarkagi, markuu xarkago flowga yaraan. Hadda systemka sewageka dhan ee qaybtaas in la bedelay noqotay.
Waynu ognahay oo marar badan baa la isku dayey. Islii community muddo dheer bay soo jireen guddigoodu. Islii wax badan baa laga qabtay, tilaabooyin badan baa lasoo maray in the past oo la isku dayahayay in wax laga qabto. Runtii marna sidii la rabay ma noqon oo ma najixin, laakiin wax kastoo la sameeyaa khasaare ma ah. Innaga maanta waxaa inoo taalla marka wixii la sameeyey oo awal la sameeyey inaan wax ku darno, haddaan dhammaystiri karnana oo goolkeenna gaari karnana aan gaarno.
Guryaha la shubaayo inay booyadihii shamiitada wadi iyo guruubka kaloo caadiga hoos maaragtay jaayga iyo caradii iyo waddada xiraay.
Waxa ugu weyna nadaafadda. Hadda shalay namaadaan shir kuleen markaan ka soo baxnay, waxaan fiiriyey siwidyadii oo bahaalihii ku daboolnay ay qaar ka ay lahayn ee wasaqdii iyo waraaqihii biyihii sewage ay isdhex yaaliin. Wax la yaab la waayo, waa dhibaato weyn, waa meeshii dhammaad oo maaragtay oo labada dhinacba waxaa geed ka saaraay oo albaabka olay waa ka dhammaaday, maba haysan maji waraaqaata. Marka waxaa iska muuqday biyihii iyo wadaaqdii iyo wasaqdii aasaan u labeelaysa. Waxaad meeshaas ka muuqataa macnaa inay sewage-ka u xiray. Horta kow, bismillaahi, masaad ugu horeyda waxaa waaye in laga qabto sewage, horta wax laga qabto.
Arrintii waan ka qayb qaadanaynaa haddii aan nahnay qolomada developerga.
Halkii guri oon dhisayna hadday maanta ku kacayso $3 milyan, lagana yaabo 100 guri ilaa 150 guri inay socoto, resourceska haddii maaragtay ay heli lahaayeen hal xafiis oo laga hago dowladda, xataa waxaad ku yeelan kartaa go'aan guddiga planninga. Ciladaha ina haysta waxaa ka mid ah haddii maalan maanta dhul la dhiso wuuba yaraadayba approvaladii 20 floors, 25 floors, waxyaalo badan baan u baahannahay. Laakiin haddayna xogtaadii iyo howlahaagoo dhan ay isku habaysnayn, siyaalo badan baa lagaaga faa'iidaysan karaa. Marka waxaan filahayaa kulankeennan iyo guddiyada insha Allahu aan samayn doono.
Inay inaga caawin doonaan arrimahaas.
Guddiga bilic soo celinta xaafadda ayaa mas-uuliyiinta dhismaha guryaha ka socday waxay u soo bandhigeen inay daawadaan muuqaal laga diyaariyey xaafadda iyo nadaafad xumadeeda.
Marar badan haddii aad maqli jirtay webi hebel oo ku fatahay deegaan hebel, maanta maqal oo aragga bullaacadaha Islii oo wasaqda ku fatahaya gudaha suuqyada. Waa cudur iyo caafimaad darro.
Daawashada muuqaalkan kadib waxaa la isla gartay in guddi loo sameeyo dadka ka shaqeeya dhismayaasha xaafadda Islii, waxaana isla goobtaasi kasoo baxday in guddi laga soo saaro kulankan, guddoomiyana loogu doortay Cabdiraxmaan Shibli inuu noqdo guddoomiyaha guddiga dhismayaasha ee qeybta ka noqonaya bilic soo celinta. Kadibna warmurtiyeed ayaa kasoo baxay madasha, waxa uu una dhacay sida tan.
Fadhi qaatay saacado kadib waxaa ka soo baxday ama ka soo baxay fadhigaas in guddiga bilic soo celinta xaafadda Islii ay si rasmi ah u taageereen ugana mid noqdeen dadka u taagan dhismaha xaafadda Islii hawsha ayada ka shaqeeyo. Kadibna waxaa ka soo baxay in guddi 9 xubnood ka kooban oo danaha guud iyo gaar ahaanba ka shaqeeya arrimaha dhismaha inay soo xusheen oo ay doorteen. Guddigaas sagaalka xubnood, afarta xubnood ee officialka waa sida soo socota: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa chairmanka, Cabdifataax Cali Sheekh waa secretariga, Mahad Dheere Mahad Aadan Cabdulaahi waa treasureraha amaba waaxda dhaqaalaha, Muuse Axmed Xaashi waa organizing secretary ama isku dubaridaha saa u taqaanaan. Sagaalka xibnoodna gadaal ayaa insha Allahu tacala laga soo qeexi doona, laga soo sheegi doonaa. Marka aad iyo aad bay runtii arrin wanaagsan u tahay, farxadna u tahay.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.